Waa dagaal xaqa oo laynagu waajibiyey oo laynagu khasbay oo inagu aynaan dalban, laakiin siduu yidhi sayidkii Sayid Maxamed, isagoo lagu canaantay malaha dagaalkii isticmaarka, wuxuu yidhi: "Dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaa," buu yidhi. "Anaa daalib ku ahaa labada daaro, anaan labada daaro tan hore darajo moodayne, anaa ku idhi dalka ma lihi dooroweynaha," buu yidhi. Marka annagaa kula Daacish dalka ma lihidin. Munaasabadan kooban aynu isugu nimi, marka koobaad waxaanu mahad celinayaa guddigan taakulaynta dagaalka khaasatan u xilsaaran inay dadkan walaalahooda ka qabtaan wixii ay ku soo deeqaan ee habeenkiiyo maalintiiba taagan aan harsan. Guddigan madaalayaasha baan runtii marka hore u mahad celin lahaa. Waxaa kaloon hambalyayn lahaa ciidanka geesiyada ah sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi Qur-aanka: "Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaaun walaakin laa tashcuruun." Ha odhanina dadka Ilaahay dartii u dhinta waa amwaad ama waa dad dhintay, ha odhanina. Ilaahay wuxuu yidhi way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun. Idinkaan fahmayn oo nolol Ilaahay og yahay oo qiimo leh ayay ku nool yihiin. Dadka shuhaadada ah ee dagaalkan xaqa ah ee laynagu waajibiyey, gardarrada ah, dulmiga ah, dadka ku dhintay waa dad shuhado ah, waa dad dhiiggooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodii difaacaya. Inta ku dhaawacantay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo ayaanu leenahay. Dawadan maxaa ka muuqata halkan agteenna oo xildhibaano deegaanka ah ama ka soo jeeda dowladda Puntland ay ku deeqeen waa qayb hordhaca. Dabcan sida xildhibaanada iga horreeyey sheegeen, tii horreysay noqon mayso, waa si joogto ah ayay insha Allahu tacala isaga daba iman doontaa. Puntlandna waa taan anu horeba u sheegaye, baahi uma qabto wax maaragtay dabad looga doono, iyadaa isku filan dadkeeda iyo gurmadkeeda, iyadaa isugu filan, way haysataa. Markii aanu iminka waraysiga aanu xogta uruurinaynay, xeryihi xoolu way buuxaan, raashinkii iyo bakaaradii way buuxaan, meel walba way rasaysan tahay. Wixii markaa ugu mudnaa waxaa loo gartay dawada inay tahay. Dawaduna insha Allahu tacaala kala gu'i mayso. Wixii xaq loogu lahaa qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, meel kastuu adduunka ka joogo, marka xaaladdu sidan oo kale tahay, abaaraha, dagaalaha, masaa'ibka markay yimaadaan, waa isberbertaagga walaalahood weeyaan. Waajibkayna saaran waa intaa weeyaan. Daacish waa laga adkaanaya insha Allahu tacaala, maalinahan dhoweyn waa soo afjarmayaan, laakiin walaalnimada iyo gurmadku kuma dhammaado dagaal mar dhacay. Abaaraa jira, masaa'ibaa jira, colaadaa jira, waa wax adduunku Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanka ugu talagalay. Walanabluwannakum baa Ilahay bishay min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa Ilahay yidhi. Waxa laynagu imtixaamay intaynu nool nahay geerida, xanuunka, colaadaha, waxyaalahaas dhan imtixaankay ka mid yihiin. Tan markaa innaga laynagu waajibiyey ee gardarrada ah ee nimankan sharwadayaasha ah ayna soo doontay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa saa ku aragteen ee xadiista nebiga ku aragteen sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: "Aniga xilligayga hadday soo baxaan," isagoo asxaabta uga digaya, "laaqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud," buu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Sida Ilaahay reer Caad iyo reer Thamuud u halaagay ayaan u halaagi doonaa, maydkooda ayaan wari doonaa buu yidhi haddaan soo gaadho. Idinkuna haddaa gaadhaan saasoo kale iska celiya oo dila oo ka jara buu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo tilmaamaya inaanay ahayn dad khayr leh, dad barako leh, dad raxmada ku hadha inaanay ahayne, manaxayaal inay yihiin. Qof kasta oo soo gaadhaana inuu dagaalkooda ka qayb qaato, naf iyo maal kaga qayb qaato ayay diinteennu ina amraysaa. Tuubaa liman qatala aw qaatala aw qataluuhu. Waxay jannadu u sugnaatay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii la dagaalamay ama ay dileen, kii iyaga laayey ama isaguna ku dhintay dagaalkaa, kaasay janna u sugnaatay buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waa dagaal xaqa oo laynagu waajibiyey oo laynagu khasbay oo inagu aynaan dalban, laakiin siduu yidhi sayidkii Sayid Maxamed, isagoo lagu canaantay malaha dagaalkii isticmaarka, wuxuu yidhi: "Dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaa," buu yidhi. "Anaa daalib ku ahaa labada daaro, anaan labada daaro tan hore darajo moodayne, anaa ku idhi dalka ma lihi dooroweynaha," buu yidhi. Marka annagaa kula Daacish dalka ma lihidin, dalka annagaa le, annagaa u hadhayna, waana laga adkaanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan u mahad celinayaa runtii guddigan mar kasta u taagan inay muxuu ahaaye shacabkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan iyagoo xilli adag lagu jiro, oo runtii hadda intaan joognay keliya ilaa maanta sidoodii u taagan oo shaqaynaya, ilaa maanta airboortka taagnaayo dhaawacyada sagootinayay. Howl aad dadkiina iyo deegaankiina u haystaan weliba xilli adag weeye, waa ku mahadsantihiin. Mahad ka gadaal, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha oo saacadda aan u taagannahay guulo waaweyn runtii oo sharaf leh oo ay dadkooda, diintooda, muxuu ahaayey, dhaqankooda iyo deegaankooda ay ku difaacayaan hantay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Runtii waa guul taariikhiya.
Sida muxuu ahaayey horeyna u dhacday, haddana u dhacaysay, intani ma aha wax muxuu ahaayey meel kale ka timiye. Intaa xildhibaanada oo deegaanka hadda soo booqday oo maanta yimi iyo sidaan filaya laba xildhibaan oo kale oo naga maqan oo naga soo gaari waayey safarka, waa in ay fayskii koowaad u bixiyeen oo degdeg ah oo deegaankoodii iyo dadkooda ay la soo gaareen intii maaragtay tabartu ay ahaydba. Way damaysaa oo waxaanu insha Allah isla garannay inaanu noqon wixii ugu dambeeyey inta oo howlgalku socdo, inaan dadkayga muxuu ahaye dhex joogno, garabna istaagno, wixii markaa aanu muxuu ahaye ku garab istaagi karnan oo tabartu noqotana inaan ku garab istaagno. Runtii waa ognahay dadka deegaanku waxa ay naga filaayeen, waa garan ogsoonahay oo waxaanu nahay matalayaashoodii heer federaal. Wax inta ka weyn ayaa nala ka filaayay oo ah inaanu muxuu ahay dowladdii dhexe oo aan dadkan iyo deegaankan ku matelnay aanu uga keeno wax weyn oo ah waxay xaqa u lahaayeen oo ay muxuu ahaay qoondadooda ahayd, hadday tahay muxuu ahaayey inay beesha caalamku aanu garab xoogle ka siino ama dowladda federaalku ay ka siiso, ama ay noqoto wixii ay xuquuqda u lahaayeen oo caalamka uga imaanayay oo argixisada la dagaalankeeda, waxaan argixiso caalami ah qaybta ka ahayd oo ay ka helayeen dadka deegaankan qoondada ahayd inay ka helaan. Taas laakiin ma aysan dhicin. Annaga ka xildhibaan ahaan, maadaama aan ognahay inuu jiray khilaaf muddo dheer ahaa oo siyaasadda ahaa oo deegaanka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, dowladda dhexe ah, oo ay dowladda dhexe wixii dadku ay heshiis ku ahaayeen ay meesha ka saadhay, oo ah channelkii muxuu ahaayey wada xiriirka iyo communicationka uu meesha ka maqan yahay, annaga ka xildhibaan ahaan waa isku daynay, dadaal badan baanu suubinay inaanu muxuu ahaayey si hoose aan u dhahno, ama dhaawacyada hadday tahay, waa ognahay dhaawacyadu iyo doorka muxuu ahaayey Puntland iyo dadkeedu ay ka qaadanayeen, in ama dhaawacyada hadday noqoto ama wixii kale oo muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ha noqoto, inaanu aan ka soo dhicino. Waa isku daynay, laakiin ma aysan suuroobin oo khilaafka siyaasiga oo weliba xagga federaalku ay u xaglinayso ay kala saari weyday siyaasaddii iyo argixisada la dagaalankeeda ayaa sabab u noqday taas. Marka anagoo ka duulayna ayaanu waxaanu muxuu ahaay annaga ka shakhsi ahaan, annaga xildhibaano ahaan, wixii doorka aan ka qaadan karno inaanan hagran oo deegaanka soo booqanno, nimaanno meesha wax ka socdaan, dadka aragno. Hadda waa joognay, dhowrkii cishoo la soo joogay waa aragnay, waana joogaynaa oo dadka iyo deegaanka la dareen baanu noqonaynaa, waana u hambalyaynay inta guulaha la gaaray oo sharafta leh oo ciidamada iyo shacabka muxuu ahaay ay soo hoyeen. Marka dowlad iyo shacabba saa isugu duuban tihiin guda iyo dibadba waa inay hambalyaynaynaa, annaguna qayb baanu kala nahay, waa in la joognaa insha Allah. Sidaas ayaan rajaynaynaa inaynu ku wada guulaysano. Guusha halkan laga gaaro ama Calmiskaa laga gaaro waa guul Soomaali gaadhay. Qofka u haysta guul siyaasadeed ama u haysta guul reer Puntland keliya gooni u tahay, runtii cadowgan aynu aragnay waxay duulaan ku ahaayeen Soomaaliya oo dhan, waa la ogyahay, waa caalami. Marka guusha ay muxuu ahaayey aynu inagu gaarno oo deegaankan laga gaaro ma aha guul cid gooniya u kooban, ma aha cid gooniya gooni u noqonaysa, waa guul wiilal ay Soomaaliyeed ay soo hogeen oo qarfaha iyo dhibtaas ay u taagnaayeen, Soomaali oo dhanna ka wada dhexayn doonta insha Allah. Marka ayaamaha kooban waxaan rajaynaynaa intaynoo hadhay in lagu dhabar adaygo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan dadkaya waxay yihiin ba la qaybsanno. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa howlgalkan meeshan waxa ka jira wax caalami ah inay qayb ka qaataan baan ugu baaqaynaa. Ma aha waxaani wax muxuu ahaayey Soomaalidu dhaqanka waxay u ahayd colaadaha, dabka, waxyaalaha natural muxuu ahaaye disasterska oo muxuu ahaye dabiiciga inay iska kaalmayso oo isaga gurmato. Haddana tani waa wax caalami ah oo waxa meeshan oo arkayseen halkaa isugu yimi 30 dowladood wax ka badan jaanib ka kala timi oo argaxiso caalami ah oo kuwood loo arkaayo threat caalami ah ayaa meeshan joogay. Waxaasay wiilasha reer Puntland oo geesiyaasha u bareereen, waxaasaa shacabka reer Puntland iyo dowladoodu aynu ognahay tabartooda ay u bareereen. Marka waxaan rabnaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay joogaan inay ka qayb qaataan. Si gaar ah reer Puntland waxaan u leeyahay dal iyo dibadba inta joogta, inta hadda qaadatayna waa ku mahadsan yihiin, doorka ay qaateen waa ku mahadsan yihiin. Inta dhimanna inay insha Allah doorkooda dowladda dhinac istaagaan oo dadkooda iyo shacabkooda iyo guulahooda iyo ciidanka guulaha ay gaarayaan ay daba istaagaan. Intaa uun baan kusoo koobi lahaa. Annagana waxaa naga ballanaya insha Allah inta wax socdaana inaanu diyaar u ahaano oo dadkayga dhex joogno, inta muxuu ahaaye tabartuna tahayna inaan tabartayda ka geysano. Waana mahadsantahay.
Ka gadaal waxaa maanta sharaf iyo sumcad iyo karaamo noo ah, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada baarlamaanka 11aad ku matala Puntland, inaannu maanta halkan u nimi inaannu dadka iyaga iyo deegaanka iyaga aanu matello, aanu la qaybsanno wax walba oo awooddayada ah oo aan u awoodno. Oo tani maanta waa tii koowaad oo aanu keenno. Sidaa la socotaanna, xildhibaanadana waxay caan ku yihiin taakulaynta mar walba deegaanada Puntland ama sidoo kale wixii ka dhacay Sool waagii dhaweyto, ciidamada xildhibaanada u taagnaa oo taakulaynta har iyo habeen bixin jira bay ahaayeen, dhaawacyadii iyo dhinac walba. Maanta tanina waa tii ay ka sii culus tahay oo lala dagaalamayo maanta niman la yidhaahdo Daacish oo u soo shaqo tegay oo u soo dhar dhigtay deegaanada Puntland inay dhibaateeyaan. Dhibaato tii ugu xumayd ay u geysteen, mid dhaqaale iyo mid amni. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa wax badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin leenahay, in ay Puntland Rabbigii Raxmaanaha talada teedii toosnayd uu ku waafajiyey oo wakhtigii ugu munaasibsanayd oo ugu fiicnaa in Rabbigii ku toosiyey talada. Waxaynu ognahay maanta inaynu ka gaarnay guultii u dambaysay, maanta u dambaysay oo la jibiyey oo dhaawacyadoodii iyo meydkoodii meediyaha ay ka buuxaan, inta yaroo dhimanay tahayna laba dhufays keliya u haray. Insha Allah ciidanka iyo shacabka Puntland maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul iyo horumar Ilaahaydankii. Markii intaan ka gudbo, waxaanu maanta guddiga taakulaynta Hillaac ku wareejinaynaa taakuulo dawo oo aan ugu talagalnay ciidamada in wixii ay u noqon kardho ay u noqoto, aysan noqon tii u horraysay iyo tii u dambaysay toonna, ay noqoto insha Allah wax joogto ah oo aan nagaga xisaabtamaan inay naga helaan Ilaahaydankii bil walba iyo wakhti walba oo munaasiba ah. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadinayaa guddiga taakulaynta ciidanka Hillaac oo har iyo habeen u taagan halakan. Annaga hadda qolyaa naga horreeyey, qolyaa naga dameeyey u taagan, dad har iyo habeen u taagan qaabilaad iyo maaragtay iyo guddoon, iyagana aad iyo aad baan si gaara aan.
Xildhibaanada iyo senatarada ka yimid dowladda federaalka oo ka soo jeeda Puntland, runtii waxay muujinaysaa geesinimada culayskaa ku jirteen iyo siijiidkii maanta inaad imaasho keliya ku imaan, weliba waxaa wadaan aad weliba u bareereysaan, aad leedihiin taladii iyo weliba waa joogaynaa, weliba waxaan tegaynaa meel kastoo loo baahdo. Runtii waxay taas tusaale u noqonaysaa inaad u maqnaydeen Puntland oo aydin korka horeeto sida dadku u bateen aydin ka maqnayn. Arrintaas si gaara intiina hadda socota iyo intiina ka dambeyn lahaydoo dowladaha waayey si gaar aynu ku mahadnaqaynaa. Waxaynu ku mahadnaqaynaa waxay tahay qofku maalinta la isu baahan yahay waa maanta kale. Qofkii maanta kaa dhunto kaa taga dee waxba kuma aha. Marka waxa weeyaan anugu dadku waa noo kala socan yahay. Dadkuna sideedaba su-aashii markii la isweydiinaya waryaa laysku soo logo'in waa wax weyn, waa wax weyn runtii. Baasharu waa kala baxday oo wax hadda isa saarnaanayoo dambe ma jiraan. Saasaa ragga hadda hareerahayga taagan oo xildhibaanada inta alle iyo senatarada oo gartay in muxuu ahaa ay istaagaan oo garab istaagaan. Runtii annagu wax kasta oonu qabanayno baaldah baa lagu qoraa. Runtii baa kaalin weyn baad naga buuxiseen, oo kaalintaa naga buuxiseen maxay tahay? Ceeb waxaan ugu aan lahayd maanta xildhibaanadooda ma garab taagna baa noogu ceeb badnaan lahayd, laakiin waa runtii xildhibaanadii waa arkaayo, waa mahadsantahay baan leeyahay. Marka maalin loo dhuuntaa waa jirtaa, laakiin maanta maaha. Dadku waxbay isku khaldayeen, maalintii la dhuuman lahaa maanta maaha dhabarka. Marka waxaan leenahay waa inta aan anagu halkan ka soo jeedin waxayaan dawadaad noo keenteen iyo waxaa noogu muhiimsan socodkaad ininku noo timaadeen oo na hor taagantihiin oo shacabkiin la hadlaysaan oo maantana aad madaxweyne la shirteen oo aad rabtaan goobtii dagaalkana inaad tagtaan. Waa wixii laynii doortay, waana matalaadda waxay tahay waxa ku dhimanaysaana waa geeri xaqa weeye. Marka waxaan anugu ku soo gebagabeynayaa waxay tahay ama magaca guddiga ku hadlaya oo guddoomiyaha guddiga ah taakulaynta, xildhibaanada iyadu aad iyo aad baa mahadsantihin. Runtii hadalka macaan baa odhanaya waa mahadsantihin, laakiin waajibkiina gudata, waajibkiina gudateen, laakiin kelmadda odhanaysa waa in laysu maarad mahad celiya. Marka gaariga dhan oo buuxa waa dawadii keena, waxa weliba maxay ahayd meel ka soo qaadanoo dad ay ma ahaane, waa in iyagu jeebkooda ay ka bixiyaan weeye. Taasaa markaa iyaduna ah sharaf kaleeta ah oo qofka xabadda iyo nafta hurayo dhiigga bixinaya baa inunkuna lama tihiin maanta. Markaanu halkaasaan ina dhignay, waanu ku mahadsantihiin. Dee walaalo jira intaana la joogtaan kolle ways warwaraysan doonaa. Wixii halka dagaalka kaga jirteenna dee waynu ku garabsiinayno, waa dad noo maqan baa ahaydeen, waynu ka warhaynay.
Haddaa noo timaadeenna dee waaynu sugaynay, wax kale maaha. Marka warka waa soo ururinaya. Waxaan leeyahay waxaan xildhibaanada federaalka iyo senatarada noo maqan, shalay waxaan is lahaa wartalow baan lahaa, laakiin maanta waxaa ogaaday in dad noo maqnaayeen, in dad noo maqnaayeen. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.